Ilkacase Saabir Zamzamay balisaar balisaar, muddaan sugaya balisaar balisaar, arooskeenna balisaar balisaar, unaga calo balisaar balisaar, Zamzamay balisaar balisaar, muddaan.
Kasoo qaybgalkiisa taasoo aad ii farxad gelinayso garoonka inaan imaanno. Shacabweynaha reer Muqdisho waana shaafisay ayaan Xamar. Waxaa idin leeyahay qalbigaa idiga ogsoonahay.
Iskaal su'aalaa wataa. Team 27 dhalinyarada dhinaca. Maanta kishkiga wataa.
Aniga waxaa wataa Team 27 aan wataa.
Maadaama injury taa. Okay. Yaxay, soo dhawaadine.
Aad iyo aad waa salaama dhammaan asxaabta qaaliga ah ee meel kastoo naga daawanaysaan. Kolley kulankan waxaa u imaanay inaa yani garab istaagno walaalkeen Asad Xaajiyow. Waxaan rajeynaya inuu kulan aad u qurux badan noqdo, si qurux badanna noogu dhamaado, insha Allah.
Ay, hal su'aal gudinaya.
Ay ay ay.
Maadaama maanta adina problem oo muruqa ku maqan tahay. Injury.
Ma macni jermihi ani, laakiin inaa dhilo ma rabo, ciyaarta inaa daawada muhiim ya.
Okay. Marka su'aala ku weydiinaya.
Gos garoonka uu weyn yahay, salax maaga.
Garoonka kuwa fidsan baa ka baqay.
Dhulka ma dhamaanayo.
Okay, team 27 iyo dhalinyarada, team dhalinyarada yaa wadataa maanta?
Ani kolley labadaba, laakiin team 27.
Okay.
Kulli dhalinyarada lagu sheegayba team 27 waay. Dhalinyarada lagu sheegayba team 27 waay.
Waxaa waaye Yaxya, waxaan ku leenahay guulaysta saaxiibkeyga.
Thank you.
Madaxweynahayga.
Haa, caadi maaha. Reer Muqdisho waa soo wada baxeen, bannaankay soo wada yimaadeen. Si qurux badana Asad loo soo dhaweynayaa, iyadoo xilligan gelin hore tahay ayay garoonkii sidaan u buuxsamay. Aad iyo aad in yaraa inoo dhiman, inta gadaasheena bisa inoo dhiman, horteen oo dhan saaxiibo badan fara badana buuxaan. Waa u mahad celinaynaa Afka Cali. Waa bejigiisa soo maha, waa ciwaankiisii. Hadda waa dheeli rabyaa maanta, waa wax kaleynaya.
Hal mid marka. Teamka 27 iyo team dhalinyarada yaa wadataa?
Labadooda.
Madaxweynihii tahay.
Labadooda.
Maxaa ku jira baa?
Labadooda waa u dhexeeya.
Madaxweyne, garabkayga waxaa taagan baabaa jaceylka dabana dholli, ninka keliya dhalinyarada oo role model waxaa waa YouTube Afka Cali ku jirtaa maanta kow kuma aha, ma fahanteen? Waxaa leedahay maanta waxaa isku imaanayso dhaweynta Saxaajiyo. Waxaa lahaa maxaa ka guuxaya maanta fikradaada maxaa?
Runtii Afka Cali waa u hambalyaynaa, korna loo qaado YouTube-kiisa. Waa markii shanaad, lixaad, toddobaad oo ka soo muuqdo Asad Xaajiyow. Soomaalida Asad ay dhahaan, laakiin ha looga hormariyo Legend Asad.
Waa war cad waay.
Legend Asad.
Amar soo baxa waay.
Kelmadaas qof kale Soomaali ma qaadan karo.
Waa war cad waay.
Asaa qaatay.
Waa gartay.
Waana ku faraxsan lahay shucuurta naga muuqata maanta ma la dareemi karo.
Taageerayaasha garoonka buuxiya, maasha Allah.
Taageerayaasha garoonka waa buuxaa. 6 saacan qado u soo qaadanay, intaa ku qadaynaya tagaa wey.
Waa gartay.
Soomaaliya ha noolaato.
Hal su'aal ku weydiinaa. Team 27 oo Asxaajiyo iyo team dhalinyarada wax badan maanta garoonka iskugu imaada, fariin Nin weyn warkiisa lama qaato.
والله warniyo والله. والله May magaalada Muqdisho magaaladeedu waaye, dadkan aad u jeclahay, magaalada wax igaga dhigtay dadka.
Wallahi billahi. Maxaa leedahay dhalinyarada qurux badan? Soo dhawow janaalka Afka Cali. Okay baba Maxamed Qadar Daahir, nin weyn.
Aad iyo aad, aad iyo aad, walaal, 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 aad iyo aad.
Ku soo dhawow janaalka Afka Cali.
Waa channel aad u qurux badan oo cimaamadan oo fiican oo wax badan lagu soo gudbiyo. Saaxiibka waxaan leeyahay loo cimaamado.
Maxaa leedahay dhalinyarada qurux badan maanta garoonka iskugu imaada, fariin Nin weyn warkiisa lama qaato.
Wallahi warniyo wallahi. Wallahi may May magaalada Muqdisho magaaladeedu waaye, dadkan aad u jeclahay.
Wallahi billahi.
Waa magaalada wax igaga dhigtay dadkan dhalinyarada soo baxaysana wax ka dhigtay, kuwaad soo baxayn wax ka dhigi doona. Marka dhalinyarada Muqdisho abaal weyn inoo galeen aan la ilaabi karin. Marka aan waxaan leeyahay mahadsanidin abaalka ii gasheen, guulaystaan leeyahay.
Qadarow, ani maanta waxaa ku jirta score inaad samaynayso.
May May maanta hawsha ma May salax haddii aan May salax haddii aan okay aan, laakiin garoon weyn ma laga Way ku dheeraanaa isleeyahay.
Ma carabta. Adi ka weyn gashay. Bukayo waa ka tagtay. Ama kugu dheeraadaa isleeyahay. Ay, walaal.
Xiisaha badneed iyo soo dhaweynta Asad Xaajiyo ayaa maanta markaas u taagannahay. Asad Xaajiyo ayaa soo degay. Waa hagaag, Asad Xaajiyo soo dhaweynta ayaa lagu gudi jiraa, waxaana markaas halkan soo xaadiray kumanaan kun oo qofood oo markaasi soo gaaray garoonka weyn ee Muqdisho Stadium si ay qayb markaas ugu noqdaan maanta kulankan qiimaha badan oo lagu soo dhaweynayo youtuberka weyn Alabure Asad Xaajiyow oo dhammaan halka markaasi loo taagan yahay. Garoonka maanta geeska gees aad baa loo soo dhaweynayay. Aad iyo aad. Waa dhinaca soo dhaweynta ayaan ku guda jirnaa.
Iyo maalinka quruxda badan ee Asad Xaajiyow oo aad markaasi loo soo dhaweynaya. Aad ayaa loo soo buuxdhaafiyey goobta. Waxaan soo dhaweynayo dhaantadii iyo dhaantada. Soo dhaweyntii waxaa joogaan kooxda markaasi tiimkii dhaantada oo aad u soo dhaweynayaan baxdii saxaafadda YouTube looma kala harin. Dhowr waa tiimkii dhaantada ayaa sidoo kale markaasi joogaan. Qayb ay ka yihiin.
Dhexdaana la baneeyo, dhexdaana la baneeyo, fadlan, dhexdaana la baneeyo, dhexdaana la baneeyo, kadib dhexdaana la baneeyo, dhexdaana la baneeyo, dhexdaana la baneeyo. Asada saa imaan doono, dhexdaana laga sikado, dhexdaana laga sikado, fadlan. Fasaxa u qabtaan inaad ka saartaan qof kibli waayo, dhexdaana laga sikado. Gacmaha qaatay, dhexdaana la baneeyo fadlan.
Jeke Samatar Ilka Case Saabir Zamzamay balisaar balisaar, muddaan sugaya balisaar balisaar, arooskeenna balisaar balisaar, unaga calo balisaar balisaar, Zamzamay balisaar balisaar, muddaan.